Xildhibaan, soo dhowo. Saaka waa sida dareenka ku aadan doorashada guddoomiyaha golaha?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu u nimid inaan dooranno guddoomiyaha golaha shacabka oo halkaan u joogno doorashadiisii. Dareenkayguna waa dareen soomaalinimo, waa mid wadaninimo, waa mid xildhibaannimo oo aan rabno inaan ku dooranno guddoomiyihii golahan nagu jeergarayn lahaa ee na guddoomin lahaa.
Dabcan baarlamaanka markii labaad guddoomiye yeelanaya, guddoomiyihii hore kursiga waa baneeyey, guddoomiye cusub aa yeelanaysaan oo aan mooshin ku bixin. Maxay ka dhigan tahay taas?
Guddoomiyaha hore, guddoomiyahayagii hore ee 4ta sanona soo hogaaminayey, guddoomiye Sheekh Aadan, wuxuu noqday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saasuu ku baneeyey jagada. Muwaadin kale, muwaadiniin kale oo xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan baa u tartamaysa. Dee guddoomiyuhuna waxa weeyaan wuxuu jeergareeyaa 275ta xildhibaan ee golaha shacabka ka tirsan. Waa guddoomiye, waxaa weeyaan buriska inuu halkaa noola fadhiisto oo wixii shuruuceen keenno la ansixiyo, uu ansaxay ugu dambeeya isagu leeyahay, baarlamaankana uu ku hogaamiyo. Mar kasta waxaa la rabaa guddoomiyuhu xeeroosaadka iyo dastuurka qaranka.
Dabcan maxaa si gaara bulshada ugu xusi kartaa oo baarlamaanka 11aad uu kaga duwan yahay baarlamaanadii dalka soo maray?
Baarlamaanka 11aad nasiibka u yeeshay inaan isagana ka mid noqdo wuxuu kaga duwan yahay, maadaama horta kaayagii 10aadba laba guddoomiyaa la isku bedelo. Allah u naxariistay guddoomiye Jawaari markii xilka laga qaaday, guddoomiye Maxamed baan doorannay oo guddoomiyihii baarlamaanka noo ahaa. Ilaa aan baarlamaankan 11aad ku guulaysanaynayna shaqadii guddoonku marnaba, goluhu marnaba nagama fadhiisana, waan shaqaynaynay. Haddana waxaan rajaynaynaa biidmillaahi kariin inaan Soomaali gaadhsiinayno dalkan ilaa ay doorasha ka dhacayso ayna firaaq dastuuriya hay-adaha dowladdu gelaynin, annagana aan la helayno guddoomiyihii intaan nagu hoggaamin lahaa golaha shacabka.
Aad iyo aad u mahadsantahay, xildhibaan Caashiko.